Khiyaano.
Maxay tahay shuxshuxda meesha lagu hayo?
Shuxshuxa?
Haa.
Shuxshuxa ma jirta, soo fariis. Anaad hadda rabo inaan ku wacaya, soo fariis adi.
Meesha maxaa ka jiro?
Wixii ka jiro ogaanay, soo fariis adi.
Maa lagu soo shubay warka.
Zaara waxaa weydiinaya Cabsimidii asi ayada meesha isku barteen, waxa ka dhexeeyo intaan dhan waxaa iiga qarinaysay, intaas rabaa inaan weydiiyo. Adoo seetishar ugu dhihi soomeen labadoo istaagana arkay.
Hadda si taagnaan Saar ma adaa dhalay macnaha?
Maadaa dhalaya?
Haa, mise walaalkeeda?
War ani guriga qofkii joogo, walaashay ama walaalkay ama qof aanan wax ma dhaam aday mas-uuliyadiis anaa ala shaqo.
Qof xurre maxaa kaa gala marka ma shukaansan karta miya?
Qof xurre. Qof xure.
Macnaha cunug 5 jire miya aa guriga kuu joogo?
Fiir, 90 negative leh ku sheekayn 90 u socon.
Negative maxay tahay? Gabar dhan oo wiil la sheekaysataa waxaa dhowsaa waa weydiinaa, soo weydiinaa, ceeb ma ka
Sa weydin Cabdisamed soo saaxiibkay soomaan.
Hadduu yahana.
Gurigaygu imaada mugtee, wax anaa ogeyn oo ma aan niiday ku jirin aan arkay.
Fiiri, Cabdisamad maa dhashay waa maya Sahra.
Had salaam calaykum, buuq ma igu imaaday mise negative naa igu imaaday mise inaa waa?
Waa kula yaabanaa gabadha ninkay shukaansanaysa weydiinayo af miya?
Waa yaabataamo, bax banaan istag, anaa wareysanaya.
Waxaa u tagaa gurigeegaa joogaane.
Bas ee waxaa jooge negative naa ka sheekayn 90.
Waa ku dhegaysanaa mana socdo.
Bas aamus, ee naga aamus bis. Waa fahanti Mosaaro ya adii Cabdisamed xuraas ku tihiin, waa maqshaamo gelin waa tan inaa u caariyo baa idaa imaadey. Waa shukaansan kartaa, waa la hadli kartaa. Haddii kulan aa u baatidna, haddaa beera ku dhamo ma jirto. Haddii kulan aa u baatid, qolkan intaa u wacnee, intuu kuu imaana waa sheekaysanaysin. Waa fahan soomaan?
Kulan ma uu jiro, waa ani asi wixii hadda ka bilaabto kulan wax la
Waa wada sheekaysan kartiin, xuraa u tahay, taleefonka walba xuraa u tahay. Waa fahan soomaan? Marka intaasaa rabi inaa kuu sheego ya. Marka saas ogow, wabilahi tawfiiq. Haddana waxaa shaqadaada cabi kartaa, guulayso.
Fiir Liibaan, gabadhan shalay anaaba kuu sheegay inay wiilkan is jecel yihiin, ay mar badan isla taagan yihiin. Maxaa gabadh u falanqeynay?
Maxaa u falanqeynaya?
Ceeb ma ka cabsanaysa miya?
Maxaa ceeb ku tahay?
Waxay ceeb u ahayn gabar dhan.
Idhegeyso.
Yani walaashaa way noqon kartaa, laakiin gabar waxaa shukaansanaysaa, maxaa faray afaaraheeda ku geliyey?
Idhegeyso. Midaa kuu sheegaya, idhegeyso.
Macnaha inay isaan le noola joogto maa rabtaa ay mustaqbal samaysan?
Adi mustaqbal inay samaysa anaa raali ku yahay, laakiin qofka soo horjeedo oo 90 gabadhan kontrole ciilku ciilkaam adi waay.
Sharafteeda lee rabaa.
Sharaftii soomaan yaa sharafteeda marka.
Wadadaas inaa nin la istaagta lee.
Hadda adi macnaha ceeb waaye, maxaa u weydiinay waxaasa sheegaysaa? Aniga Cabdisamed iyo Zahro xilliga isbarteen iyo macnaha sida surprise-ka ee guriga ku maadeen iyo waxyaabaha anay ogeen oo meesha ka soo baxay aan la yaabanaya. Marka inaan afkeeda ka xaqiijiyaan waa rabi. Cabdisamedna saaxiibaanahay mugtee, marka inuu asagu ku qanacsan yahay gabadhan, ayadana ku qanacsataa weydiinaya. Marka adiga haddaa xumaan u aragtay ama ceeb horta ku taala.
Xumaan ma ahan. Ani waxaa ugu qaylinaa, fiiri, gabadha inay wadadan in la taag ay la istaagto sharaf xumaa u tahay, inay guriga la imaata aa ka jeclahay ani.
Bis.
Taas waaba gooniba. Maxaa u shukaansatay saan? Anaa warkiin maanta dhan maqlaa.
Maxaa u shukaansataa? Maxaa u shukaansataa? Marka hadlaynaad mis goormees barteen is dhahay.
Waa joogtid.
Anyways, midaa kuu sheegaa, waxaas dhan gabadha way soo dhammaadeen. Gabadhan xur waaye, waa fahan soo maahan? Maanta kadib faraqa qaad.
Ani maba haystaba, laakiin wadadaas yeenin.
Teleefonkeeda udaa.
Ani wadadaas waa ka dhintaa, nin yeeli istaagin geni gabadha la joogta inta taagneed magac xumo maribaane, ma fahanti? Hadda u sheeg guriga ha keensato.
Anaab u sheegay hadda, hortaas uguma sheegin. Intaas lee war, bilahi tawfiiq.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.